Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, laga bilaabo madaxweynaha qaranka, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo haddii badankiisa leeyahay reerkiisa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana ah, haddii badankiisa leeyahay wasiirada Cali Mareexaan u horeeyo iyo reerihiisa iyo dhammaan wasiirada Jamhuuriyadda iyo xukuumadda oo isku dhan, waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaanu kaloo salaamaynaa oo aanu hawada u marinaynaa qof kasta oo qarannimada ay kala weyn tahay qabiilku, ay kala weyn tahay waxaysu ahaantu, ay kala weyn tahay wax kasta ama lacag kasta oo lagu baayaco, sida kuwa reer miyiga loogu baayaco ay kala weyn tahay, si kasta loo baayacaye, haddii badankiisa li aaminsan qarannimada Somaliland inaanay waxba jaraynin, inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhiig ku fadhido iyo rag qaali ah oo haddii badankiisa leeyahay wax goyn karaa aanay adduunyada ku noolayn, oo u horeeyo mujaahidka weyn, halgamaaga weyn iyo ma garanaysaa dhammaan Suti Xoday, Suti Gaashaan iyo guddoomiyahooda Ibraahim Caydiid. Waa ku faraxsannahay. Qof kastoo reer Somaliland oo haddii badankiisa leeyahay qarankiisa jecel wuu ku faraxsan yahay sida Ibraahim Caydiid loo maamuusay ee loo soo dhaweeyey. Waayo qof kasta Ibraahim Caydiid qaranka meel weyn buu ugu jiraa. Nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Haddii dadka caynkaasa qaranku maamuuso oo yacni xaqa ay leeyihiin oo meeshay leeyihiin uu dhigo, waxa weeyaan qarankuna waxa weeye waa hagaagaya. Qofka qarannimadu ay kala weyn tahay qabiilka marka la maamuusee la wanaajiyo, ee ilaa madaxweynuhu fadhiga ugu kaco, ee wasiirka arrimaha guduhu fadhiga ugu kaco, ee haddii badankiisa leeyahay ummaddu soo wada dhaweyso, oo haddii badankiisa leeyahay casuumadiisa la isku dilo, yacni waxa weeyaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jabaya. Marka arrinkaa waan hambalyeynayaa sida wanaagsan ee Ibraahim Caydiid loo soo dhaweeyey. Haddii badankiisa leeyahay sidaan warkiisa ku maqliyeyna, wuxuu yidhi guddidii Sudi Kaashaan oo dhan baa ila socday buu yidhi, waxay usoo diyaargaroobeen qaranka inaan, ma garanaysaa, aanay gacan khaldan ku dhicin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi waxaan joogayaa ilaa iyo intay doorashadu dhacayso, dhammaanteen waynu isugu imanaynaa. Haddii badankiisa leeyahay waxaynu dooranaynaa madaxweynaheena qaranka ee haddii badankiisa leeyahay cadowgii xataa ka yaabay, ee cadowgii xataa leeyihiin war haddii badankiisa leeyahay war ninkan waanu isu soo qayshanay oo Afrikaan iyo Jabaan iyo Chinese iyo cadow oo dhan baa isugu yimi, haddana ninkani waa nuuraya, waaba iska habibaba habiba weeyaan oo qarannimadiisu ku habiyey. War ninkan muxuu ahaa? Ninka la liicin waayey, ninka la liicin waayey ee mujaahidka ayaynu dooranayna oo ku celinayna. Waxa weeye waxa ku jirta waxa la yidhi wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Waxa weeyaan Muuse Bixi oo soo noqda haddii badankiisa le, hadduu isagu si kale qof kale u dhigayo dee isagay jirtaa, laakiin ilaa iminka intaynu ognahay waxa weeyaan madaxweynaha qaranka ayaa ah, ma garanaysaa, musharaxa weeyi. Waan soo dhaweynaynaa haddii badankiisa le. Waxaanan aaminsanahay anigu inay ku jirto qarannimada wanaageeda. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa inuu qarankeenna gamcaha aaminkee ay maanta ku jiraan inay kusii jiraan baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waayo waxaa ku jira liibaanteennaa ku jirta, cadowgeennoo jababaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, inaynan cadow mar dambe gacanta u gelin baa ku jirta. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim qof kastoo waxgarada oo reer Somaliland oo qarankiisa jeceli taasuu ila aaminsan yahay. Laakiin inta wax magaratada ah, inta reer miyiga ah, inta lacagaha la siiya afka dalooleel, ma garanaysaa, 50 50-ka dollar lasoo siinayo, ee mabda-oodii aada mooddo, ma garanaysaa, sida ma garanaysaa dabeel xagaaga, sidaad ugu ogeyd ninkaasoo, ma garanaysaa, qarankiisa difaacaya, ma garanaysaa, xirsiiya usoo gelayaan luuqoo iyo haddii badankiisa leeyahay nimanka dee u haysta siyaasaddu inay tahay ummad lacag la siiye iyo, ma garanaysa, ee qarannimadu dee iyaga lacagta ay la tahay ayaad arkaysaa. Kuwa noocaasee iminka la sheegayo ee Faransiiska jooga, ee haddii badankiisa Burcag afka dowle kasoo jooga, ee haddii badankiisa leeyahay garaadada sheeganaya, wax magara qofka hadduu qofku qarannimadiisa iibsado, wax kastoo la siiyo wuxuu noqonaya qofkaas aakhirka isagoo calaala oo aan waxba cidna ku falaynin, ma garanaysaa, ayuu, ma garanaysaa, meelaha isagoo niqaab ku dhex maraya dadkaad arkaysaa. Waayo.
Qarannimada waxa weeyaan wax la iibsada maaha, dignity-gu wax la iibsada maaha. Marka dadka noocaasa ee wax magaratada ah ee la soo adeegsanayo ee ma garanaysa magacoodii dilaya ee magaca reerahay ku abtirsanayeen dilaya, kuwaa walaalayaal u joojin mayno. Kuwaas waa 1% bay naga yihiin. Waa inta wax magaratada weeye, waa intaan garashada lahayn weeye, waa inta meel fog aan waxba ka arkaynin weeye, waa inta ma garanaysa hungurigu qaaday weeye. Waxa weeyaan inta ma garanaysa intaa uma baahna walaalayaal. Anigana waad garanaysaa dee mujaahid baana. Waxaan idiin sheegayaa, anigu iminka intaan joogay East London shaqo badan baan qabtay oo xisbiga u qabtay. Haddii bedankiisa leeyahay niman badan oo ma garanaysaa mujaahidiin ahaa oo reer Kulmiye ahaa oo haddii badankiisa leeyahay la wareeriyey, oo haddii badankiisa leeyahay la wareeray, oo haddii badankiisa leeyahay been loo sheegay, oo haddii been ma garanaysaa si kastaba loo kaxiyey ayaan soo wada celiyey. Sidii mujaahidkii maalintii dhaweyta aad arkayseen, Faysal, ninkii leeda Faysal Dabo, mujaahid Faysal Daba Sigaar ayaa soo noqday. Iminka waxa wada hadal noo socdaa ninkii ugu weynaa, ma garanaysaa, xisbiga Wadani, nimanka leeda reer Benin la yidhaahdo, nin la yidhahdo Mustafa Buureed baa wada hadal noo socdaa. Isaguna waxaan ku rajo weynahay iyo in badan oo kaleba inay soo noqdaan oo qarnimadooda usoo noqdaan. Shalaytana waan ka gar helay Habar Jeclo reerkii la yidhaahdo. Waanu gar baan ku garnaqsanay, makhaayadaan ku garnaqsanay, gartiina waan ka helay, gartiina waan ka helay. Markaan garnaqsaday waxaanay ogaadeen inay khalad waddo khaldan ku jiraan. Qofku xisbigu reermana xisbiyaanu nahay, ma garanaysaa, inagoo xisbiya oo aan reer ahayn haddana waxa weeyaan marka dee lagaa gar leeyahay waad gartaad qaadataa. Markaad gar lagaa leeyahay waa inaad gartaad qaadataa. Waayo anigu siyaasaddu inagoo reer abin haddana dee siyaasaddu ay siyaasad tahay, reerkuna dee ixtiraam buu iska mudan yahay. Eg, waxa weeyaan Habar Jeclo waxay ahayd dad dhaqan le bay ahayd, dad ma garanaysaa meel wada socday ahayd, dad ma garanaysaa hoggaankooda iyo ma garanaysaa madax dhaqamoodkooda iyo suldaankooda guud iyo haddii beedankiisa leeyahay siyaasiga markaa waktigu waktigiisii ay tahay ku xidraama, oo haddii beedankiisa leeyahay ku xidraama, oo haddii beedankiisa leeyahay soo dhaweeyo, oo haddii beedankiisa leeyahay si ka dambeeya uu isaguna sidaa ixtiraamkaa mid lamida helo ayay reerku ku shaqayn jireen. Laakiin waxaad moodaa sidii reerka ay soo dhex galeen ninka la yidhaahdo xisbiga, ninka la yidhaahdo Xirsi iyo ninka la yidhaahdo haddii bedankiisa leeyahay Ina Xaashi, waxaad moodaa siyaasadoodu inay tahay siyaasad madhalaysa oo haddii badankiisa leeyahay ay reerkiina ay ku kala fogeynayaan oo ku kala qoqobayaan oo ku kala magaranaysa siyaasadooduna ay ku soo ururtay hebel lacagsii, hebel hebel iyo caydheh, hebel hebel iyo maagdheh, oo yacni aan iyagana faa'iido u lahayn. Haddii badankiisa leeyahay reerkii ay kasoo jeedeen ee dhaqanka lahaa ee is-ixtiraami jiray ee kala dambeyn jirayna haddii badankiisa leeyahay dhibaato ku ah. Markaan garnaqsaday kuli war Habar Jeclo saanyalay kala ahayd, Habar Jeclo ixtiraam baa ka dhexeeyey ilaa waqtigii Duqsiino hogaaminayay reerku. Waxa weeye Habar Jeclo reerka keliya ee haddii badankiisa leeyahay hoggaanka isku xidhraanta waraba yukaba xaggaad doontaa ka yimaado, reerka ugu badan ha noqdo.